Salaam koobidda filimada. Filimkeennan wuxuu ku bilaabanaa wiil yar oo la dhahana Angus. Isaga iyo hooyadiisa badda ayay soo aadeen si ay u dabaashaan, laakiin isaga beddelkii uu dabaalan lahaa wuxuu iska fadhiistay keligiis meel cidlo ah oo xeebta ah. Hase yeeshee si lama filaan ah ayay indhihiisa qabteen ukun aad u weyn oo biyaha dhex xeebaabayso. Islamarkaasna wuxuu soo qaaday ukunta. Intuu si feejigan u fiirinayay ayay hooyadiisa aan timid si ay guriga ugu noqdaan. Angesna ukunta wuxuu ku dhex qariyey baaldigiisa. Isaga iyo hooyadiisa way isa soo raaceen. Iyadana waxay dhehaysay, "Maxaa u dabaalan weysay?" Angus waxba kama uusan jawaabin, balse markii ay guriga gaareen ayuu si toosa ugu leexday qol khaasa uu aabihiisa Charlie ku shaqeeyo. Aabihiisa waa askari, xilligaasna guriga wuu ka maqnaa, dagaal uu dalkiisa u aaday ayuuna ku maqnaa. Waxyar kadib walaashiisa Christia ayaa timid, waxayna hooyadeed weydiisay sida ay wax u dhaceen intay xeebta joogeen iyo in walaalkeed uu ku raaxaystay biyaha. Hase yeeshee hooyada waxay ku jawaabtay in Angus uu ahaa sida caadiga ahayd qof kelinimo jecel, islamarkaana uusan hal mar xitaa biyaha gelin. Dhanka kale Angus wuxuu alaabtiisa geeyey qolkii qaaska ahaa. Angus wuxuu fiiriyey sawirada aabihiisa, wuxuuna kalandarka ka hubiyey goorta uu aabihiisa soo laaban doono. Kadibna wuxuu usoo gudbay inuu dhaqo ukuntii weyneed ee uu soo helay. Markuu ka jibiyey qolofkii kore, wuxuu arkay lakab baluug ah oo si cajiib ah u dhalaalaya, taas oo xiise ku abuurtay. Balse intuusan sii jibin ayuu maqlay hooyadiisa oo u wacayso, sidaa darteedna wuu ka tagay ukunta isaga oo dhanka hooyada u orday. Habeenkaas roob culus ayaa da'ay. Angesna wuxuu ogaaday in ukunta aysan meel amni ah yaalin, sidaa awgeed ayuu hoos u degay, balse halkaas wuxuu ku ogaaday in ukuntii ay dilacday. Isagoo fiirinaya waxa ka soo baxay ayuu arkay bahal la yaab leh. Markuu isku dayeyna inuu taabto bahalkii, wuxuu ku sigtay inuu qaniino. Isagana wuxuu fahmay in bahalkan yaray baahi hayso. Wuxuu u cararay inuu wax u keeno. Markii uu soo noqdayna bahalkii wuu degay, wuxuuna noqday mid saaxiibtinimo leh. Si kastaba ha ahaatee Angus waqti badan lama sii qaadan karin xayawaankiisa cusub, maadaama uu mar kale maqlay hooyadiis oo u yeerayso. Sidaa darteedna wuxuu ku noqday sariirtiisa. Subaxdii xigtay Angus wuxuu kusoo toosay askar guriga imaanaysa, wuxuuna hoos ula degay hooyadiis iyo walaashiisa, halkaas oo ay kula kulmeen Kabtan Hamilton, kaas oo sheegay inuu askartiisa keenay si ay guriga u degaan una diyaar garoobaan weerar cadow oo laga yaabo inuu badda ka soo galo dalka. Aan arrintaas way la yaabtay, balse Hamilton wuxuu ku andacooday in xarunta ay u badan tahay inay ilowday inay ogeysiis u dirto, wuxuuna ku daray in askartiisa qaban doonaan dhammaan shaqooyinka guriga. Markii ay bilaabeen diyaarinta, Aan waxay u dirtaa Angus iyo Christia qolalkooda. Hase yeeshee intii ay sii socdeen, Angus wuxuu walaashiisa Christia weydiiyey inay sir hayn karto. Inkastoo ay dhahday waan hayn karaa, haddana uma siin fursad uu si buuxda ugu sheego waxa uu qarinayay. Markaas kadib Angus wuxuu aaday maktabadda si uu buugaagta ugu dhex raadiyo bahalka uu helay, wuxuuna dib ugu laabtay qolka qaaska ahaa, halkaas oo uu ku arkay meel walba oo qasan iyo bahalkii oo isku dayayo inuu cuno kabaha aabihiis. Durbaba wuxuu ogaaday inuu bahalka cunto u baahan yahay. Jikada ayuuna aaday, balse waxaa ka hor istaagay askari cunto kariye ah oo la dhahana Strang, kaasoo u sheegay inuusan ogoleen inuu halkaas joogo. Angus wuxuu u sharxay inuu cunto u baahan yahay, balse Strang uu ka meermeeray ilaa Angus ka codsaday inuu qashinka banaanka u soo saaro, taas oo Strang u ogolaaday. Sidaa darteed Angus wuxuu ku quudiyey xayawaankiisa haraadiga iyo wixii qashinka ku jiray. Bahalka si lama filaana ayuu u cunay. Angusna si farxad leh ayuu u daawanayay. Wuxuu u bixiyey magaca Crusoe, inkastoo uu markii dambe uusan buugaagta ka dhex helin wax bahalkan ku saabsan. Markii cunistii uu dhameeyey, Angus wuxuu weelka ka buuxiyey biyo si bahalka uusan u qallin. Isla waqtigaas Hamilton wuxuu askartiisa siinayay tilmaamo ku saabsan sida ay cadowga u wajihi doonaan, halka Angus uu bahalka kaga tegay qolka qaaska si hooyadii aysan ugu shakin. Haddana nin la dhaho Lewis ayaa imaaday, wuxuuna aan kula kulmay qolka qaaska ah, isagoo sheegay inuu rabo inuu qolka nadiifiyo. Inkastoo uu soo dahay, haddana waxay ku amartay inuu goobta oo dhan nadiifiyo. Intuu nadiifinayay ayuu qaaday weelkii Angus uu ku riday bahalkii. Angusna wuu ka orday si uu u joojiyo, balse bahalkii kuma jiro. Angus wuxuu Lewis ku bilaabay su'aalo adag, isagoo xasuusiyey in qolkan yahay kii aabihiis oo dhowaan dagaal kasoo laaban doono, balse Lewis wuxuu ku jawaabay in inta uu Charlie maqan yahay uu isaga mas'uul ka yahay. Si la yaab leh bahalkii wuxuu galay guriga, waxaana bursaday eyga Strang u lahaa. Hase yeeshee ma uusan gaari karin maadaama uu xirnaa. Bahalkii wuxuu ku carray musqusha. Christiana way aragtay, wayna qaylisay. Kadibna walaalkeed ayaa wax walba u sheegay. Wuxuu ku qanciyey inay aamusto, wuxuuna u sheegay in bahalka yahay xayawaankiisa oo uu ka helay ukun xeebta taalay, isagoo ka baryay inay hooyadood u sheegin, kuna adkeeyey inuu yahay mid saaxiibtinimo leh oo aan waxyeelo lahayn. Dhan kale hooyada waxay la kulantay Lewis, waxayna siisay qaar ka mid ah dharkii Charlie, taas oo ku kaliftay Lewis inuu weydiiyo in Charlie uusan soo laabanin. Aan waxay u sheegtay inuu dhintay kadib markii markabkiisa badda ku degay. Kadib waxay ka codsay Lewis inuu ka caawiyo cilad tuuba ka jirta mid ka mid ah musqusha guriga. Lewis wuu ogolaaday, balse musqushaas ayaa ahayd tii ay Angus iyo Christy ku qaranayeen bahalka. Markuu Lewis arkay bahalka wuu naxay, wuxuuna ku sheegay inuu u egyahay farasbadeed, makhluuq aad u dhif ah oo la rumaysan yahay inuu hal mar oo keliya dunida ka jiro, islamarkaana markii hore dhinto ukun cusub ayaa dilaacdo si mid kale u dhasho. Intuu arrintaas ka waramayay, hooyada ayaa albaabka soo garaacday. Angusna wuxuu Lewis ka baryay inuu ka caawiyo in bahalka laga qariyo hooyadood, maadaama hooyada ay marnabo ogolaan doonin inuu haysto. Lewisna wuu ogolaaday. Sidaa darteedna markii hooyada soo gashay waxba ma arkin, inkastoo bahalku isku dayo inuu kasoo boodo halkii lagu qariyey. Marka hooyada baxday ayay la kulantay Hamilton, kaasoo ku Casuumay casho uu askartiisa u diyaarinayo. Habeenkaas Lewis wuxuu Angus u sheegay in waxa ugu fiican bahalkan ay tahay in badda lagu celiyo, maadaama ay tahay hooygiisa dhabta ahaa, balse Angus wuu diiday, isagoo ku adkaystay inuu la noolaado iyaga. Cashadii guriga ka bilaabatay awgeed, Angus wuxuu bahal kaga tegay musqusha si uu wax u hubiyo, hase yeeshee albaabka si fiican uma uusan xirin, taas oo u sahashay bahalka inuu baxsado. Eyga ayaa dareemay joogitaankiisa, wuxuuna bilaabay inuu eryado. Fowdana waxay ka dhacday guriga iyo miiska cashada. Inkastoo dadka kaliya ay arkeen eyga, bahalka wuxuu u baxay banaanka, wuxuuna ku booday barkad kaluun ka buuxo. Angusna intuu raadinayay, Lewis wuxuu ku amray inuu guriga ku laabto maadaama hooyadiis ay u hanaaqday, isagoo ballan qaaday inuu isaga raadin doono bahalka. Waxyar kadib Lewis wuxuu arkay bahalkii oo barkada ku jira, islamarkaana aad u weynaaday. Markaas isla garteen in badda lagu celiyo, waxayna u kaxeeyeen dhinaca badda. Intii ay jidka ku jireen, Lewis wuxuu uu sheekeeyey farasbadeed la kulmay nin masaafiroo dhumay, inkastoo uusan hubin inuu farasbadeedka ka caawiyey ninka inuu gurigiisa ku laabto ama uu biyaha hoostooda la galay. Waxay si dhaqsiya u gaareen xeebta, waxaana bahalkii lagu sii daayay biyaha. Angus arrintaasi uma muuqan mid uu ku faraxsan yahay, balse doorasho kalama haysto. Sidaa darteed wuxuu ogolaadaa in bahalka baxo. Marka Lewis ku laabto qolka khaaska ah, Hamilton ayaa halkaas joogay, wuxuuna u arkaa in Lewis saameyn xun ku leeyahay wiilka yar. Hase yeeshee Lewis ma ogola in lagu cabsigeliyo, wuxuuna caddeeyaa inuusan dan ka lahayn waxa Hamilton ka aaminsan yahay. Maalinta xigtay, nin la dhaho Jimmy iyo saaxiibkiisa Huey ayaa kalluumaysi u baxay, waxaana si lama filaana Huey dareemaa in shabaqiisa kalluunka uu wax aad u weyn kusoo dhacay. Iyagoo isku dayaya inay wada jiidaan doontii lafteeda ayay biyo jiidayaan, waxaana gordhow u muuqda bahalkii oo aad uga weyn sidii hore. Arrintaasi oo Jimmy iyo Huey ka argagixisa, inkastoo Huey weli rabo inuu qabto bahalkan weyn maadaama uu keeni lahaa lacag badan. Jimmy taas raali kama aha. Sidaa darteed markii bahalka sii jiidayo iyaga oo badda usii fogaanaya, waxay go'aansadaan inay jaraan xarigga kalluumaysiga, iyagoo aan indhahooda rumaysan karin weyniga bahalka. Maalmo kadib Hamilton wuxuu u sheegaa Angus in hooyadiisa rabto in loo qoro adeeg ciidan, taasina waxay keentaa in Angus bilaabo inuu siyaabo kala duwan ugu shaqeeyo askarta. Hase yeeshee dhowr maalmo kadib wuu ka daalaa wax walba, waxaana markuu kabtanka mashquulsan yahay uu u cararaa dhanka xeebta. Wuxuu u yeeraa bahalkii, balse maadaama uusan arkin wuxuu galaa doon yar oo uu iskiis ugu dabaasho ilaa ugu dambeyn bahalkii uu soo muuqdo isagoo aad u weyn, taasoo ka yaabaysa wiilka yar. Angus markiiba wuxuu ku boodaa dhabarka bahalka. Inkastoo uu markii hore cabsi dareemayo, haddana wuu ku raaxaystaa damaashaadka badda, xitaa marka bahalka hoos u quuso biyaha, taasoo isna ka dhigta mid uu aad u jeclaado. Islamarkaa bahalka uu Angus ku soo celiyo xeebta, eyga ayaa meel u jooga oo dareema. Strangna wuxuu la socdaa eygiisa, waxaana markii eyga uu ordo xeebta uu arkaa bahalka oo sidii hore kasii weynaaday. Habeenkaas Angus wuxuu ugu sheekeeyaa Christia iyo Lewis, dhammaantoodna way qoslaan oo waxay u muuqdaan kuwo faraxsan, halka hooyadood ay maqasho qosolkooda iyadoo albaabka dhinaciisa ka dhagaysanayso. Lewis ayaa arka, balse isla markiiba way baxdaa. Hase yeeshee isaga gaar ay ugu mahad celinaysaa inuu carruurta farxad geliyey, maadaama ay waqti dheer ahayd tan iyo markii ay dhoolcadeynta carruurteeda aragto. Balse Hamilton ayaa arkaya arrintaas oo u yeeraya mid ka mid ah raggiisa oo la dhaho Wormsley. Wuxuu weydiiyaa haddii uu wax xog ah ka helay Lewis. Wormsleyna wuxuu u sheegayaa in Lewis leeyahay taariikh nadiif ah, wax xun ku saabsanna aan la helin. Meel kale, Jamie wuxuu wariye la dhaho Jog ugu waramaa bahalkii weynaa uu badda kusoo arkay maalintii hore. Jogna wuxuu u arkaa fursad lagu soo jiidan karo maalgashi iyo dalxiisyaal doonayo inay arkaan bahalkan, balse Hugo wuu diidaa oo wuxuu doorbidaa in wax walba sidii hore ahaadaan. Si kastaba ha ahaatee, Jog wuxuu ku adkaystaa in haddii bahal badda ku jira adduunka ogaado lacag badan ka samayni karaan. Maalinta xigta Hamilton wuxuu Aan iyo carruurta geeyaa inay arkaan shaqada ay ilaa hadda hayaan, waxayna gaaraan dusha buur ay ka arkaan dhammaan hubka ay askarta qorsheenayaan inay adeegsadaan. Kabtanka wuxuu amraa in tijaabada loo sameeyo si Aan iyo carruurta u arkaan. Angusna wuxuu garwaaqsadaa in tani ay saameyn doonto bahalka. Wuxuu barayaa hooyadiisa inay ka codsato inay joojiyaan, balse hooyadiisa ma fahmayso waxa uu ka hadlayo oo waxay ku amartaa inuusan carqaladeyn tijaabada. Christina waxay u sheegtaa in Angus uusan been u sheegaynin, hase yeeshee hooyada weli ma fahmayso. Isla waqtigaas askarta waxay bilaabaan inay rasaas ku furaan biyaha, bahalkana wuxuu la halgamayaa sidii uusan u dhaawacmin. Arrintaas awgeed Jimmy iyo Jog oo diyaar u ahaa inay sawir ka qaadaan bahalka waxba ma helin. Sidaa darteedna waxay sameeyaan shay been abuur ah oo u eg bahalka, kadibna waxay ku daabacaan wargeyska. Maalmo kadib Strang wuxuu aqriyaa wargeyska, wuxuuna aqoonsadaa bahalka inuu yahay wixii uu maalintii hore arkay. Taasina waxay keentaa in isaga iyo askar kale ay u baxaan raadinta. Habeenkaas Christia waxay si qarsoodi ah u gashaa qolka Angus si ay uga caawiso inuu guriga ugu baxo isaga iyo Lewis, si ay u hubiyaan in bahalka xaalad fiican ku sugan yahay. Markay gaaraan xeebta, Angus wuxuu u yeeraa bahalka isagoo magacii uu u bixiyo ugu wacayo, balse marka hore kama jawaabo. Markii uu soo baxana wuxuu noqday mid duurjoog ah oo uusan Angus garanaynin, xitaa wuxuu isku dayaa inuu cuno, taasoo Angus iyo Lewis ka yaabaysa maadaama aysan fahmin wax dhacay. Bahalkii wuxuu ku noqday biyaha. Angusna wuxuu eedeeyaa Lewis oo u ogolaaday in bahalka badda loo diro. Strang iyo askartiisa ayaa doontooda raaca iyagoo raba inay dilaan bahalka. Marka ay usoo dhawaadaan xeebta, waxay maqlaan eyga oo qeylinaya. Strang wuxuu dhahaa eyga wax uu arkay, wuxuuna amraa in doonta loo jiheeyo dhanka codka. Bahalka wuxuu ka takhalusaa eygii, dhawaaqii qeyladana way aamustaa, halka askarta ay la yaaban yihiin waxa dhacaya ilaa bahalkii ka tuuro doonta. Markii ay isku dayaan inay rasaas ku furaan meel kale, rasaasta iyo weerarada bahalka ayaa loo maleeyaa in cadowga soo galeen. Hamiltonna Isla markiiba waa la wargeliyaa in la weeraray, wuxuuna amraa askarta inay iska caabiyaan. Kadibna Aan ayuu ku dhahaa inay carruurta wado oo badbaadadooda hubiso, balse Aan markay aragto Christia, balse waxay weydiisaa Angus iyadoo la sheegay inuusan guriga ku jirin, taasoo ku kalifta inay dhahdo kama tegi karo wiilkeeda iyadoo weerar soo fool leeyahay. Inkastoo Hamilton uusan rabin inay u raacdo xeebta, ugu dambeyn wuu ogolaaday. Dhan kale bahalkii wuxuu qaadaa Strang, balse Angus ayaa waqtigiisa kusoo laabta si uu u joojiyo, inkastoo bahalka uusan dhegaysan. Angusna wuxuu galay biyaha si uu ugu dhawaado, kadibna biyaha ayuu quusay. Bahalkiina intuu sii daayo Strang ayuu wiilka yar ee saaxiibkiisa badbaadina. Markii Angus xeebta lagu soo celiyo isagoo miir daboolan, Lewis iyo bahalka waxay isku dayaan inay toosiyaan ilaa ugu dambeyn uu miirka dib usoo helo, wuxuuna ku farxay inuu arko bahalka oo caadi kusoo noqday. Hamilton ayaa loo sheegay inaan wax maraakiiba cadow la arkin, hase yeeshee weli wuxuu amraa in rasaas biyaha lagu rido, wuxuuna gaarayaa xeebta. Bahalkiina wuxuu dib ugu dhuntaa biyaha. Aan waxay ka degtaa gaariga iyadoo faraxsan inay aragto Angus, balse markuu isku dayo inuu u sharxo bahalka way hanaaqday oo waxay ku dhahday inuu joojiyo hadalka waxyaabaha aan macquulka ahayn. Hase yeeshee isla waqtigaas bahalkii ayaa gadaasheeda kasoo muuqday, taasoo ku qasbaysa inay rumaysto wiilkeeda hadalkiisa. Hamiltonna wuu la yaabaa. Si lama filaana askarta mar kale ayay rasaas furaan. Angusna wuxuu ku boodaa bahalkii si uu ugu hogaamiyo meel fog. Aan aad ay u hanaaqday iyadoo ku amraysa Hamilton inuu joojiyo weerarka, balse isgaarsiinta ayaa go'an, sidaa darteed ma awoodo. Haddana isaga, Lewis iyo Aan waxay raacaan doon si ay Angus u gaaraan. Bahalkan wuu ka badbaadaa rasaasta, hase yeeshee marka uu isku dayo inuu baxsado ayuu dhex galaa shabaq ay askarta cadowga u diyaarisay. Bahalkana kuma guulaysto inuu ka gudbo waqtigaas ilaa doonta Hamilton ay soo dhawaato. Lewisna uu u sheego Angus inuu bahalka ka tago oo iyaga ku biiro. Angus wuxuu bahalka ugu yeeraa saaxiibkiisa ugu fiican, wuxuuna u sheegaa inuu u xiisi doono. Intaas kadib biyaha ayuu ku boodaa, doonta ayuuna fuulaa, halka bahalkii uu hoos u galo biyaha si uu awood dheeri ah u helo kuna boodo shabaqa korkiisa. Angusna wuu ku farxaa inuu bahalka saaxiibkiisa xornimadiisa helo. Markii ay dhammaantood subaxdii kusoo laabtaan xeebta, Angus wuxuu weydiiyey aabihiis, hooyadana waxay u sheegtaa inuusan soo laaban doonin, iyadoo u sheegaysa inuusan ka welwelin bahalka maadaama laga yaabo inay u wanaagsan tahay bahalka inuu keligiis ahaado. Waxyar kadibna dhammaantood waxay daawadaan iyadoo bahalka kasii durkayo magaalada. Muuqaalka ugu dambeeyo waxaan arkaynaa wiil la dhaho William oo xeebta ka helay ukun weyn, isagoo sida Angus oo kale go'aansaday inuu haysto. Filimkan waxaa lagu magacaaba The Water Horse. Waan kaaga mahadcelinaa daawashada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channel Kuwida Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.